Kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo, qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin ciddii heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya aan idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiyo ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyana laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan.